Shirkii 47aad ee wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa ka furmay magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Balal Maxamed Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba habka ka qayb qaadashada shirkaasi oo mid toos ah tan iyo intii uu cudurka coronavirus uu ka dilaacay caalamka ayaa ajandiga ugu muhiimsan ee loogu hadli doono kulankaasi uu yahay doorashada xogeeya guud Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee 5ta sannadood ee soo socota, iyo warbixin oo ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah wasiirada ka qaybgeli doona shirkaasi ee la xiriirta waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii ururka ee sanadkii lasoo dhaafay iyo sidii dardar cusub loo geli lahaa taabagelinta qodobada horyaalla kulankani 47aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka, oo saldhig u ah meelmarinta siyaasadda ururka ee ku jeysan maslaxadda iyo danaha wadamada Islaamka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ururka iyo dalalka caalamka intaba. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo si toos ula socotay arrimaha shirkaasi ee dalka Niger ayaa waxaa kaloo ay xogogaal u noqotay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Balal Maxamed Cismaan, oo intii uu ka qayb qaadanayay shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay xogeyaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo haatan ka sii degaya xilkaasi, Mudane Yuusuf bin Axmed Al Cuthaymiin, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, oo ay guud ahaan kulamadaasi iskula soo qaadeen horumarinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo wadamadaasi iyo arrimo kale oo saameeya Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa waxaa dhammaan kulamadaasi gooni goonidaha ku weheliyey ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Danjiri Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Balal Maxamed Cismaan, oo jadalka howlihiisa ay aad u badnaayeen, ayaa u suurta gashay inuu booqosho salaan ugu tago hotelka ay degan yihiin kooxda ciyaartooyda kubadda cagta ee dowladda hoose ee dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Niamey ee dalka Niger, iyagoo maalinta Axadda ah ee soo socota la ciyaari doona horyaalka dalka Niger. Wuxuuna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu cayaartooydaasi ku booriyey in ay maanka geliyaan in ay xambaarsan yihiin magaca calanka iyo midka ummadda Soomaaliyeed, isagoo u rajeeyey inay soo hoyaan guulo wax ku ool ah.